Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ayaa maanta ka warbixisay dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka. Deeqo Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, ayaa sheegtay in guddigan uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba dalka.
Guddigan horta guddiyadii hore muxuu kaga duwan yahay? Guddigan waa guddi sida uu arrinta u socoto uu yahay mid aada u daahfuran. Guddiga sharciga lagu dhisaayo guddiga xuquuqul insaanka wuxuu si cad u qeexaa sidii loo soo dhici loo soo xuli lahaa musharaxiinta, yaa ka mid noqonaya dadka musharaxiinta oo soo xulitaankooda. Guddigan sharcigu wuxuu leeyahay wasaaraddu waa in iyadoo kala tashanaysa dowlad goboleedyada ka dhisan dowladda federaalka ayaa waxaan ogeysiinay inay noo soo gudbiyaan dadka ka qaybgalaya guddiga oo ku meel gaarka ah xulista musharaxiinta ee guddiga madaxa bannaan. Marka guddigan 19 qof ayuu ka kooban yahay. 19-kaas qof shan waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada, mid walba laba ayay noo soo xushay oo ay mid gabari tahay. Gobolka Banaadir waa laga qaybgeliyey, dowladda federaalka dad bay ku dartay, maaragtay dadka qowmiyadda Somaliland kasoo jeeda ayagana aqalka sare ayaa loo maray.
Guddiga ka qayb qaadanaya dhismaha guddigan madaxa bannaan?
Maya, guddigan 19-ka qofood ah ee ka kooban bulshada inteeda kala duwan oo heer goboleed iyo heer federaalba waa guddigii ku-meel gaarka ahaa ee soo xulayay, qabanaya arjiyada markii ay yimaadaan, ayagii kala xulayay oo soo xulaya waay. Marka guddigan wuxuu guddiyadii kale kaga duwan yahay, horta waa loo dhan yahay oo maamul goboleedyadii si oo maaragtay aada u maaragtay ay uga mid noqonayaan inay dadkii soo xulaan. Marka waa tallaabo aada u wanaagsan